Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada wararka ee qaybtanna waxaa ugu waaweyn: Somaliland ayaa war yaab leh ka soo saartay natiijada baaristii ay ku samaysay ninkii dhowaan meydkiisa laga helo hotel ku yaal Hargeysa, kaasi oo ka mid ahaa saraakiishii SNM, sidoo kalena qayb ka soo noqda booliiska Somaliland. Natiijaa soo baxday, cidda dishay ama sababta ninkan uu u dhintay ayaana lasoo bandhigay, laakiin ma rumaysan doontid marka warkan ka soo baxay booliiska Somaliland aan kuu sii dayno. Sidoo kale waxaa daawo doontaan, daawade, Caabud Waaq dadkeedii oo hubka la soo baxay, islamarkaana leh doorasho ay wadda dowladda Xasan Shiikh nama soo marto, cidda halkan timaad oo ka socda guddiga doorashadana bartaas ayaan ka calaamaynaynaa. Waxaan soo gudbinaynaa taliye ku labisan dharkii ciidanka militariga Soomaaliya oo toos ugu hanjaba dowladda. Qodobo kalena waan idiin haynaa, laakiin adiga maxay kula tahay natiijada ay soo saareen waa booliiska Somaliland? Ma tahay wax lagu qanci karo? Dhinaca kale, Caabud Waaq beesha Mareexaan maxaad ka leedahay inay diidan yihiin qorshaha Villa Soomaaliya ee doorasho qof iyo cod? Aragtidaada noo reeb, fariinta meel dheer gaarsiiye, halkana kusoo biir. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, Somaliland ayaa ugu dambeyntii soo saartay natiijada baaristii ay ku samaysay meydkii dhowaan laga helay hotel ku yaalla Hargeysa. Meydkan ayaana ahaa nin ka tirsanaa jiray jabhaddii SNM, sidoo kalena qayb ka soo noqday ciidamada booliiska Somaliland. Ninkan oo magaciisa la yidhaahdo Axmed Cadib ayaa dhowaan meydkiisa laga helay qol uu ka deganaa hotel ku yaalla Hargeysa, iyadoo tuhum badan laga qabay ninkan dilkiisa. Markii la dilay ama meydkiisa markii loo tagay ninkan, waxaa laga helay bistoolad waa ag taalla iyo meydkiisa, iyadoo intaa kadib baaris ay u direen ciidamada Somaliland. Natiijaa soo baxday, laakiin Somaliland ayaa soo saarta war runtii dadka qaar ka dhaadhici la ilaa iyo hadda, kaasi oo ah in ninkan cid disha aysan jirin ee isagu uu isku dila gacantiisa. Haddaba qaab nuuce ah? Sharaxaad dheeraada ayaan ka helaynaa ee aan isla daawan.
Qolkiisa ayuu saa ku galay, waxaanay kamaradda hoteelka Xaaji Ibraahim muujinaysaa inuu furaha oo keliya ka qaatay receptionka, kadibna uu toos u galay qolkiisa. Qolka waxaa loogu tegay baaskooladii marxuumka oo qashar ku go-an yahay iyo meydka oo ag taalla meydka marxuumka.
Sidaa u caddeeyey madaxa baaristu in marxuumkaas ay sabab noqotay baastooladaas oo ku qaraxday. Sidaa daraaddeed kiiskaa waxaan ku soo gabagabaynay inaan u gudbino xeelaliyaha guud ee ciidamada qaranka.
Markaa waxaasan akhriyey conclusionka u dambeeya ee CID soo gabagabaysay, waxay soo caddeeyeen inaanay u soo bixin cid ka dambaysay dilkaa marxuumku ee ay sababtoos noqotay bastooladiisi oo gacantiisu sababtay inay qarxiso saan u geerooday. Maadaama caynkaa tahay, markaanu baadhistaa si qoto dheer u findhi celinay, eenu cid walba su-aala weydiinay, sharcigiina la tashanay, waxaa noo caddaatay in marxuumka geeridiisa ay sababtay bastooladiisii isaguu cabbeeyey, keebkana qabtay, kuna qaraxday.
Waxaanay dhakhaatiirtu caddeeyeen in marxuumku u geeriyooday xabad kaga dhacday afka oo madaxa jijabisay, waxyeelaysay maskaxda. Waxaana laga soo saaray gumicii oo ah nooca ka dhaca baaskooladda maxbuus marxuumka dul taallay.
Kiiska arrintaasi baadhista ciidanka CID du soo ay sheegeen ay halkaa ka akhriyeen taliyaha iyo madaxa baadhista iyo xeeraalintuba, waanu ku qanacsannahay.
Waxaan ooday maanta taariikhdu tahay 9-kii bishii sagaalaad 2025-ka.
Bismillahi raxmaan raxiim. 6-dii bishii Sebtembar 2025-ka, abaaro 11-kii iyo barhkiisa ayuu xafiiskan hoggaanka baadhista dembiyada soo gaadhay warka dhiilada leh ee sheegaya dhimashada marxuum Axmed Maxamed Xuseen oo loo yaqaanay Axmed Cadib. Marxuumka uu ku geeriyooday qolka 204 ee hoteelka uu ka deganaa Xaaji Ibraahim oo ku yaalla degmada Gacan Libaax. Waxaanu howlgelinay markii warkaasina soo gaadhay dembi baadhayaasha goobdembiyeedka iyo baadhayaasha kiiskan. Waxaanay goobtaas ka soo ururiyeen caddaymo wax ku ool ah. Waxaana run ahaantii baadhista caawisay kamarado taya leh oo ku xidhnaa hoteelkaas iyo goobta oo ahayd mid badqabtay oo ay ciidanku ku gaadheen si badqab ah iyo wax kharibaad ah. Halkaa waxay ciidanku ka soo ururiyeen, ciidanka dembi baadhistu, caddaymo taya leh, caddaymahaasoo nagu hogaamiyey gabagaba halkan laga sheegi doono ay ku go'aan qaadan doono xeeraalyaha guud ee ciidamada oo kolley fadhiya. Marxuumku sidii falku dhacay haddii aan ka sheekayno, Waxyar ka hor intii aanu furanin qolkiisa, 8:51 oo ah xilliga uu furtay qolkaas, waxyar ka hor wuxuu hoteelka Dalsan ka soo qaatay baastoolad halkaa u taallay. Baaskooladaas waxaa kusoo wareejiyey receptionka Hotel Dalsan. Markhaati goobjoog ahay wuxuu sheegay marxuumku inuu goobtaas ku soo cabeeyey baaskooladiisa, kadibna uu ku cidhiidhiyey oo uu geliyey boorso yar oo dhinaca u sudhnayd. Marxuumku sidaas ayuu ku yimid baaskooladda oo cabaysan, ammaankana uu xidhay oo uu ku riday boorsada ah. Qolkiisa ayuu saa ku galay, waxaanay kamaradda hoteelka Xaaji Ibraahim muujinaysaa inuu furaha oo keliya ka qaatay receptionka, kadibna uu toos u galay qolkiisa. Qolka waxaa haysa kamarad, kamaradaas oo si fiican u haysa, muuqaalkeeduna oo kaleer yahay. Qolkaana siduu u furay dib cid ugama soo bixin, isna kama soo bixin, cid kalena ma gelin. Waxaanu ka soo xidhay hoosta ilaa lagu jabiyey 11-kii maalinimo ee dambe meydkiisana halkaa loogu tegey. Qolka waxaa loogu tegey baaskooladii marxuumka oo qashar ku go'an yahay iyo meydka oo ag taalla meydka marxuumka iyo boorsadii uu ku soo qaaday baaskooladda ee baaskooladaasi ku jirtay oo iyana ag taalla, oo u muuqatay inuu marxuumku wakhtigaas isku dayay inuu baaskooladda ka saaro boorsadii uu ku soo qaaday. Waxaana baadhista noogu caddaatay qolkaas in marxuumku keligii ku sugnaa, hoostana uu uga xidhnaa, cid kale oo qolkaas joogtayna aanay jirin oo ku sugnayd. Sidaana xabaddu ay kaga baxday baaskooladiisa oo ay ku dhacday marxuumka. Waxaanay dhakhaatiirtu caddeeyeen in marxuumku u geeriyooday xabad kaga dhacday afka oo madaxa jijabisay, waxyeelaysay maskaxda. Waxaana laga soo saaray gumicii oo ah nooca ka dhaca baaskooladda maxbuus marxuumka dul taallay ee goobta loogu tegey oo qasharkiina ku go'naa. Marxuumka waxaa lagu ogaaday eheladiisa ayaa markii uu teleefonka qaban waayey qolka ku garaacay, waxaanay ogaadeen inuu qolka ka dhex dhacayo teleefonkiisii. Kadib waxay go'aansadeen inay qolka ku jabiyaan, iyaga oo markaa tashaday oo go'aankaas dhexdooda qaatay. Waxaanay qolka ugu tegeen furihii oo hoosta kaga soo jira, iyadoo maamulka hoteelkuna la joogo. Markaa kadib ayaa boliiska lasoo wargeliyey, waxaanay boliisku ku gaadheen goobta ehelada marxuumka oo ilaalinaya meydka oo saas ku jooga qolka hortiisa, wax farafarayn aan halkaas aan lagu samaynin meydka iyo goobtii dembiga midna. Furihiina wuxuu kaga taagnaa hoosta, furihii marxuumku ku xidhayna albaabka ayuu hoosta kaga taagnaa. Qolku ma lahayn wax calaamad ah iyo goob laga soo galay midna, wuu bad qabay qolka daaqadiisu, dushuna sagbad bay ahayd. Sidaas darteed markii aanu lafagurnay dhammaan caddaymihii laga soo ururiyey goobta dembiga iyo muuqaaladii Hotel Xaaji Ibraahim, waxaa baadhista noogu caddaatay marxuumka in baaskooladiisu ku qaraxday oo aanay goobtaa cid kaloo joogtay jirin. Maragyana waanu helay baaskooladda halkii uu ka soo cabeeyey iyo inuu sidii kula soo galay qolka, halkaana ay ku qaraxday baaskooladdu oo ay sababtay dhimashadiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa uu sheegay madaxa baadhista CID da Gaashaanle Daahir Xasan, baadhista waxaa nooga soo baxay, sidaa uu caddeeyey madaxa baadhistu, in marxuumkaas ay sabab noqotay baastooladaas oo ku qaraxday. Sidaa daraaddeed kiiskaa waxaan ku soo gabagabaynay inaan u gudbino xeelaliyaha guud ee ciidamada qaranka, wixiina jiidaa go'aan ka gaari doona isagu haddii Ilaahay ka dhigo.
Maanta taariikhdu tahay 9-kii bishii sagaalaad ee 2025-ka, waxaanu isugu nimid xafiiska hoggaanka baadhista dembiyada CID ee booliska Hargeysa si aanu natiijadii ka soo baxday baadhistii geerida marxuum, naxariistan Allaha siiyo, Mujaahid Axmed Xuseen Maxamed Incadib, Oo ku geeriyooday Hotel Xaaji Ibraahim oo ku yaala magaalada Hargeysa. Waxaa laygu wareejiyey gungaadhkii iyo natiijadii ka soo baxday baadhitaankii geerida marxuumka ay ku sameeyeen ciidanka CID du, hogaanka baadhista dambiyada CID. Markii aan eegay qoraalka ka soo baxay CID da iyo tallaabooyinka ay qaadeen iyo intay baadhistaa u mareen iyo kamaradihii iyo markhaatiyaashii iyo fatashaadii meel kasta oo ay la gashay baaritaankaasi, ay sidaa ugu karti badan ee ugu qoto dheer ay u soo taabteen, waxay soo gudbeen nuqulkaan gacanta ku hayo oo sheegaya nuxurkiisu yahay inaanu gacan bini aadam oo kale aanay sababin geerida marxuumka, ee sabab u noqotay bastooladiisii uu ka soo qaatay hodheelkii ay hore ugu taallay ee uu meesha ku soo cabeeyey, oo markhaati meeshan laga qoray uu sheegayo inuu ku yidhi ka dhaha cabaynine, uu yidhi ammaankeeda fiicanoo waan cabaynayaa. Dabadeed la yimi Hotel Xaaji Ibraahim oo halka geeridu ka dhacdaya. Markaan aada u akhriyey, aan nuxurka baadhay, in tallaabooyinka si fiican uga daba tegay ay CID du ii keentay, meel ay dhaafeen oo aan ku dhaliilo oo aan idhaa maxaa halkaa u soo qaban weydeen kuma jirto. Maadaama ay meel walba soo taabteen, aakhirkiina lix markhaati oo ku qoran nuqulka ah oo ehelada marxuumka u badan oo raggii saacadaha ay wada fadhiyeen ee hodheelka soo wada galeen oo ay ku kala lexdeen qolalkoodii, oo caddeeyey qolkaas siduu u galay inaan cid dambe ka dabagelin, dibna aan uga soo bixin. Waxaasa markaan akhriyey, markaan arkay in furihii marxuumka hoosta kaga jiray qolka markuu soo xidhay furintii laga gelin uu geli waayey, ilaa hoostu ka xidhan yahay, bini aadamka aanu ku jirin. Taasina ay sababtay inay eheladu codsato, maadaamuu hore usoo toosi waayey, telefoonadii qaban waayey, in la jebiyo qolkii uu marxuumka hurday oo ah lambarka 204, iyo maamulka hoteelku ay isku waafaqeen iyo eheladu in la jebiyo. Ehelada ayaa laad ku jebisay albaabka. Halkaa waxaa loogu tegay meydka marxuumka oo intii uu baaruhu soo sharaxay ay dul taallo, baatoo dhinaciisa taalla, shamdadii qasharkii oo ku jira, nabarkii oo ka muuqda wejigiisa, halka afkiisa dhiiggii ka daatay iyo meydkiisii. Markaa waxaasoo akhriyey, conclusionka u dambeeya ee CID soo gabagabaysay waxay soo caddeeyeen inaanay u soo bixin cid ka dambaysay dilkaa marxuumku ee ay sababtoos noqotay bastooladiisi oo gacantiisu sababtay inay qarxiso, saan uu geerooday. Maadaama caynkaa tahay, markaan baadhistaa si qoto dheer u findhicelinay, eenu cid walba su-aala weydiinay, sharcigiina la tashanay, waxaa noo caddaatay in marxuumka geeridiisa ay sababtay bastooladiisii isaguu cabbeeyey, keebkana qabtay, kuna qaraxday. Maadaama caynkaa tahay, sharcigu wuxuu nafarayaa markii natiijadu caynkaa noqoto, cid aanu tuhunsannahay iyo cid raadka gelin la waayo oo ay caddaatay inay gacantiisa sababtay geerida marxuumka, kiiskaas sidaa halkaa u taagan yahan lagu oodo. Waxaan ooday maanta taariikhdu tahay 9-kii bishii sagaalaad 2025-ka, saacadoo iminka ah 1-dii oo waxla, 12-kii iyo barhkii ku dhowaad. Maadaama aan waayey cid aanu ku eedayno iyo baadhis damboo noogu hadhaanu tuhunno iyo cid raad damboo meesha wax nooga muuqdaan. Intaa markaan dhaafo, waxaan kaloo digniin ka bixinayaa dadka kelmadaha fidma kicinta iyo been abuurka ehelada ku dhaqdhaqaajinaya ee waxaan meesha ka dhicin tuhun gelinaya. Waxaan leeyahay, waar ka daaya, caddayn ma haysaan, raad ma haysaan. Inaad dadka khalalaasa iyo balaayo ka dhex abuurtaanna waa dembi. Waxaan idinka digayaa arrintaa oo natiijada ogtihiin oo ehelku markhaati ka yahay, ha laga daayo wixii kelmad xuna dadka bulshada dhexdeeda la gelinayo. Waxaa lagu soo gabagabeynayaa Mujaahid Axmed Xuseen Maxamed Cadib oo gaashaano sare ahaa wuu inaga wada baxay, ciidankana si gaar uga baxay. Mujaahid soo halgamay buu ahaa, wana damqaysaa geeridiisu, laakiin naftu saacaddu mana ka qadinto mana ka akhirto. Waxaan ugu ducaynaynaa janna firduus Ilaahay ka waraabiyo, qaranka Somalilandna Ilaahay sabriyaan ka siiyo, awlaaddii iyo heladii iyo saaxiibtii, axbaabtii iyo macaaribtiina sabir iman Allah ka siiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay waa mahadleh maanta halkan iskugu keenay iyadoo laga hadlayo kiiska arrintaa marxuumka Axmed Cadib ee ay sheegeen, siday sheegeen ciidanka CID da iyo xeerlaanta ciidamada. Marka hore waxaan ka tacsiyadeynaynaa marxuumkaasi eheladiisii, qaranka Somaliland iyo dhammaan cid kasta oo garanaysa magaciisa iyo muuqiisa. Waanu ka tacsiyadeynayna haddaanu ciidankii bileyska. Waa arrin inagu wada dhacday, cid gaara aanan ku dhicin, qaranka Somaliland oo ku dhacay, maadaama nin odaya oo mujaahida oo dadkii dalka usoo halgamayna uu ahaa, waan ka tacsadeynaynaa. Arrinta kale markaan uga gudbo kiiskaa, arrintaasi baadhista ciidanka CID du soo ay sheegeen ee halkaa ka akhriyeen taliyaha iyo madaxa baadhista iyo xeeraalintuba, waanu ku qanacsannahay. Mas-uuliyad ahaana waxaanu ku qanacsannahay kiiska baadhistiisa iyo natiijada ka soo baxay. Dadweynahana waxaanu u sheegaynaa arrintaasi inuu Ilaahay samiri iimaan inaga siiyo dhammaanteenna. Waan ka tacsiyadeynaynaa, aadna waad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag daawade, marka aad daawatay muuqaalka iyo habka baarista iyo natiijada soo baxday, adiga ma tahay wax suuragal ah oo dhankaaga aad ku qanci karto? Noo reeb aragtidaada. Dhinaca kale saaxiibayaal, Caabud Waaq ayaa ku jirta marxalad xasaasiya, iyadoo dadkii deegaankaas hub soo qaateen, islamarkaana ay diidan yihiin doorasho qof iyo coda. Waxay diidan yihiin in dadka yacni magaaladaas ku dhaqan loo diiwaan geliyo doorasho qof iyo coda oo kaarka codbixinta la siiyo, iyagoo gadood badan ka qaba dowladda federaalka, islamarkaana leh waxaan dad gaara ayaa wata, mana doonayno. Hubaa lala soo baxay, dadkii ayaa hanjabay, iyadoo ninkan oo saraakiisha militariga Soomaaliya dharkiisii ku labisan uu hanjabaad culus u diray guddiga doorashooyinka Soomaaliya. Isagaan kusoo koobaynaa, ku gunaanadaynaa. Adiga maxay kula tahay? Noo reeb aragtidaada.
Tahay ma inaan la keeni karin Cawdaaq doorashada sanduuqa madow lagu wado, sanduuq cadaalad sanduuq madow lagu wado lama arag lamana maqal. Wuxuu hadday cadaalad yihiin sanduuq cad baa lagu soo qaadaa. Doorasho aan Soomaaliya isku raacsanayn in lagu soo qaado ma doonayno, mana rabno, lamana keeni karo. Ciddii keentana waa uga digaynaa, joojiyaan leennahay, ha keeninina. Haddii aad keentaan oo aad isku daydaan inaad magaalada Cawdaha keentaan doorasho aan la isku raacsanayn, tillaabo sharcigaan ka qaadayna haddaan nahay ciidamada deegaanka, kuwa dowladda federaalka. Tillaabo sharcigaan ka qaadaynaa oo sharciga waafaqsan. Waxaan ka codsanaynaa dadka yaga shacabka ama xildhibaannada ama wasiirrada la soo ordahaya waxaan laysla oggolayn oo dadku isla oggolayn, waxaan leenahay ka jooga, ka joogaan leenahay. Haddii ay ka joogi waayaan oo ay ka joogi waayaan doorashada sanduuqa madow ku jidha, tillaabo sharciga waafaqsan baan ka qaadaynaa. Ma dilayno, wax kale ku samayn mayno,